Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo bilaabay wadahadallo hoose uu la leeyahay Cabdirashiid Janan. Hogaanka howlgalka Midowga Afrika iyo dowladda Maraykanka oo ka wada hadlay sidii loosii ambaqaadi lahaa joogtaynta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo looga digay inay saldhig ka samaysato deegaanada Somaliland, kaasi oo taageeri kara damaca dowladda Israel ay ka damacsan tahay deegaanada Somaliland. Maamulka Puntland ayaa ciidamo kusoo daabulay deegaanada Puntland qaybo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Mudug. Tahriibayaal Soomaali ah oo lagu xiray qaybo ka mid ah dalkaasi Zambiya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladda Iiraan oo shaaca ka qaaday in markaasi khasaare gaarsiisay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Kuwait, iyo dowladaha Qatar iyo Pakistan oo sheegay in markaasi ay rajeynayaan in wadahadallo kale ay u bilowdaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Intaasi waxa aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa waxaa u bilowday wadahadallo kuwaasi oo u dhexeeya labada dhinac. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in magaalada Nairobi ee dalka Kenya la filayo inay ka furmaan wadahadallo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee qaranka ee gobolka Gedo, kuwaas oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo hoose ay u socdeen. Xillig wareedi ayaa sheegaya in guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo ka mid ah mas'uuliyiinta loogu yeray ka qaybgalka wadaxaajoojada. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Nairobi uu gaaro madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isna la rajaynayo inuu qayb ka noqdo kulanka ka dhacaya Nairobi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in wadahadallada ay soo jiitamayeen bilihii lasoo dhaafay ay door muuqda ay ku leeyihiin hay'adda sirdoonka ee Kenya, kuwaas oo la sheegay inay ka shaqeeyeen isku soo dhowaanshaha labada dhinac. Sidoo kale waxaa la sheegay in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliya Cabdirashiid Janan uu sii xumaanayay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii, sida ilaa wareedi ay sheegeen, dowladda federaalka Soomaaliya aysan fulin ballanqaadi la xiriira mushaarka ciidamada iyo dardargelinta qorshayaal amni la xiriiray Jubbaland. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in Cabdirashiid Janan la filayo inuu gaaro magaalada Nairobi, halkaas oo dhinacyada ay ku gaari doonaan heshiis afgarada. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in arrimaha laga wada hadlaya ay ku jiraan maamulka iyo amniga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer hore waxay ku loolameen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dowladda Maraykanka ayaa waxaa looga digay inay saldhig ka samaysato deegaanada Somaliland, kaasi oo taageeri kara damaca Israa'iil ee deegaanada maamulkaasi. Dhismaha saldhig militari oo Maraykanku uu ku yeesho deegaanada Somaliland ayaa waxa uu noqday mid si weyn looga digayay xilligan, waxaana Washington loogu baaqay inay arrintaasi ka fogaato, maadaama ay noqon karto mid kale oo sii kordhisa khataraha gobolka iyo sidoo kale xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Waxaana loo sheegay dowladda Maraykanka in arrintaasi ay kordhin karto dhibaatooyinka iyo sidoo kale colaadaha ka jira gobolka, waxaana sidaasi markaasi looga digay warbixin cusub uu soo saaray macadka difaaca iyo sidoo kale siyaasadda ee fadhigiisu uu yahay Washington. Waxa uu sheegay in daraasad lagu sameeyey aaggaasi aysan mudnayn in xilligan Maraykanku uu qaado tallaabo isaga oo saldhigyo ku leh qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, waxaana arrintaasi la muujiyey inay noqon karto mid kale oo muhiima, maadaama dowladda Maraykanku sidoo kale saldhig ciidan ay ku leedahay gudaha dalkaasi Jabuuti, kaasi oo ah mid ka mid a saldhigiisa ugu weyn uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Waxaana macadku uu sheegay in arrintan dhanka kale ay taageeri doonto halista iyo sidoo kale dhibaatooyinka walaaca laga qabo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee ka wado aaggaasi. Warbixintu waxay uga digtay madaxweyne Donald Trump in markaasi Washington ay ku dhaqaaqdo tallaabooyin iyo sidoo kale qorsho aan laga baaraandegin loona qaadayo deegaanada Somaliland, maadaama dhanka kale aagga Badda Cas loolankeedu uu yahay mid xilligan si weyn ay isugu hayaan Maraykanka, dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowlado kale. Waxaana muuqata dhanka kale khatarta kooxda Xuutiyiinta. Saldhigyo cusub uma qalmaan qarashaad dheeraad ah, istaraatiiji ahaan looma baahna, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida warbixinta, oo sidoo kale ciwaan warbixinta waxa ay si weyn markaasi u muujisay digniino iyo sidoo kale khataro ku gadaaman arrintaasi. Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in iskaashi gobolka ah ay la samaysanaysa Somaliland, kaasi oo muujin doona in dhanka amniga laga taageeri doono, taasi oo ka dhigan in Somaliland saldhigyo ciidan ay ku yeelanaysa Israa'iil. Waxyaabo lasoo gudbiyey dhammaantood waxay muujinayeen in Israa'iil dhaqdhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale qorshaha ay ka bilowday Somaliland ay u gogol xaarayaan saldhig military oo halkaasi laga hirgeliyo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale Maraykanka iyo sidoo kale Hogaanka Midowga Afrika ayaa ka wada hadlay sidii loo heli lahaa qarashaadka howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya, loona joogtayn lahaa amniga iyo xasilinta Soomaaliya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan mar kale eegaya.
Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AUSSOM, Danjire Alhaaji Ibraahim, ayaa waxa uu maanta kulan ula qaatay kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, David Jason, xilli ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo taageerada caalamiga ee amniga Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe AUSSOM ayaa labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee amniga dalka, howlaha AUSSOM uu ka wada Soomaaliya iyo horumarinadii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo qorshaha kala guurka ee amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga u dhexeeya Midowda Afrika, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maraykanka, si loo xaqiijiyey in ciidamada Soomaaliyeed ay yeeshaan awood ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Addis Ababa ay ka socdaan shirar farsamo oo looga arrinsanayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM, gaar ahaan caqabadaha dhanka maalgelinta iyo taageerada ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, tahriibayaal Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay dalka Zambiya, kuwaasi oo doonayay inay si sharci darraa ku galaan dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego qodobada kale, waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland ayaa ciidamo kusoo daabulay qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya qaybo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidanka oo iska soo horjeeda ay ka soconayaan halkaasi, waxaana maamulka Puntland uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka wado aaggaasi, iyadoo ciidamo fara badan oo laga keenay gobolka Bari lagu soo daadgureeyey magaalada Gaalkacyo, sida ay wararku tilmaamayaan. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey ciidamadan inay soo gaareen duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa la yidhi waxay yihiin kuwo ka madax bannaan diyaargarowga maamulka Puntland uu ugu jiro 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay oo la filayo in 1da Agoosto maamulka Puntland uu u dabaaldego. Ciidamada ka yimid magaalada Boosaaso ayaa dhowaan deegaanka Leeg ee duleedka magaalada Boosaaso kula dagaalamay ciidamada BSF, waxaana hadda muuqata in mar kale ay cabsi xoogan laga qabo in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ay sababi karaan in ay halkaas ku wada dagaalamaan ciidamada magaalada Gaalkacyo. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey in hub fara badan ay soo gelisay, kuwaasi oo ka yimid dhinaca maamulka Galmudug, sida uu shaaca ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxaa suurtagal ayaa laleeyahay inay bilowdaan wadahadallo, kuwaas oo mar kale ay garwadeen ka yihiin dowladaha Bakistan iyo sidoo kale dowladda Qatar. Wadahadalladan oo markaasi qaab diblomaasiyadeeda ayaa la filayaa in la isugu yimaado Dooxa si dhinacyadu iga wada hadlaan suurtagalnimada joojinta dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xaaladdu ay tahay mid si weyn looga walaacsan yahay. Ururada caalamiga ah ayaa si weyn markaasi u sheegaya, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dhibaato, sidoo kalena caburin kara xaaladaha guud ee taagan. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kalena haddii aan eego, dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay weerar ay ku qaaday saldhig ay dowladda Maraykanka ku leedahay gudaha waddankaasi Kuwait inay khasaare ku gaarsiisay, waxaana dhowaanay ahayd markii halkaasi ay ku geeriyoodeen askar dowladda Maraykanka ay leedahay. Si walba ha ahaatee, howlgalladan iyo sidoo kale waxyaabaha socda ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay ahayd mid cakiran. Warkii waa naga intaas, anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabad.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.